Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Bulshada reer Somalilandna waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa madax iyo mijaba oo ugu horeeya madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi oo ku guuleystay laba doorasho kala dambeeyey oo isasaara taariikhda ay u gashay, kuna soo dhammaatay maanta nabadqab, sharaf iyo karaamo 100% Somaliland iyo didiiladeeda iyo aqoonsiga Somaliland kor u qaaday. Maxaa yeelay, caalamka ayaa aada iyo aada ugu majeertay Somaliland. Waxaa la moodayay doorashada maanta aynu gelayno inaynan ka soo hadhayn, laakiin fadliga Ilaahay, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Mahadda labaadna waxa iskale madaxdii tartantay ee sida sharafta iyo karaamada leh dalka iyo dadkaba siday u kala guuleysteen isugu hambaliyeeyey una dejiyey. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloon mahadda labaad u naqayaa bulshada reer Somaliland qeybaheeda kala duwan, madax iyo majaba. Waxaan leeyahay lama kala guuleysan ee waad wada guuleysateen. Rajadiina iyo yeedaldiiladiina maanta caalamka muuqata ee doorashadaasi soo bandhigtay iyo himilada Somaliland halkay maanta gaadhsiisay, waxaan aada iyo aada ugu rajo weynahay inaynu ku helo waxaynu caalamka ka mudannahay oo ah aqoonsi caalamiya. Sidaa daraaddeed, bulshada reer Somaliland oo dhan waxaan aada iyo aada u jeclaystay inaan u hambaliyeeyo sida habsamida, walaalnimada, ehelnimada ay u ilaaliyeen intii ay codeynayeen nabadgelyada. Taasaa dhammaanteen wax inoo ah, taasaa guul inoo ah. Dhammaanteenna waynu guulaysanay. Waxaanan jecelahay inaynu ugu horreysiino laga shaqeeyo midnimada iyo walaalaynta bulshada qaybaheeda kala duwan ay hore ugu socdaan, oo waxaa maanta Somaliland ka muuqda ee arrimaha aan ka soo sheekeeyey ee ah inuu aqoonsiga Somaliland waxa weyn doorashooyinkan ay ka tareen, inaynu hankaa iyo himiladaa tigsano oynu halkaa u jeesano. Waxaa kaloon ku talin lahaa dadka da'yartaa ee dhallinyarada ah. Madaxweynaha cusub maanta wuu hadlay, wuxuu ka codsaday inuu dalkiiyo dadkuba tacsi ku jiro oo ay nagu cusub tahay geeridii madaxweynaheeni hore, Ilaahay ha u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. In la ismaqlaa wanaagsan. Dhallinyarada rag iyo dumar waxaan xoojinayaa in la joojiyo jaamka iyo waddooyinka in cidhiidhi. Guul iyo sharaf iyo waxay noogu soo dhammaatay nabadgelyo. Inaynaan buuq abuurin, inaynaan waddooyinka dadka ku cidhiidhyin, in haddii farxad Somaliland gaadhay, Somaliland oo dhan baa gaadhay, aynu gacmaha isugu geyno siday u wanaagsanaan lahayd, oo ah nabadgelyada la ilaaliyo, quruxdaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa lasii ilaashado. Adduunkuna way nagu majeertay. Taasaan dhallinyarada leeyahay: waddooyinka dabaaldegga iska joojiya, cidhiidhiga iska joojiya. Dalkani isaga oo doorashadaa ka soo baxay oo ku guda jira ayuu nin karaamale ka dhintay oo madaxweynahoodii horey. Waxaa lagu maamuusay in dabaaldeg iyo soobax iyo rash la ridrida iyo waxaa aan la samayn. Anu waxaan leeyahay ha loo hoggaansamo taa, ha loo hoggaansamo. Nabadgelyadana inoo ilaaliya, sharafta iyo karaamadana Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen hayna karaameeyo, hayna sharfo. Ciribta Somaliland iyo caqibadeedana mid barakaysan Allaha ka dhigo. Dad iyo dal mid ah oo walaalo ah oo ehel ah oo dhammaan la iswada saamaxo ayaa inoo ballana. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.